Trump maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uga hadlay go-aankii Supreme Courtiga ay ku gaartay in tariffskii Trump ee maarata uu saari jiray wadamada wixii oo dhan aysan waxba ka jirin. Durbo dood baa dhalatay sharci ah oo dhahaysa Trump haddii sidaa lagu sameeyey boqol iyo dhowr milyan, 100 iyo dhowr bilyan oo dollar ayay tahay inuu dib u soo celiyo. Waa lacag aada u badan, 100 iyo dhowr bilyan oo dollar in Trump uu soo celiyo. Taasi waxay keenaysaa lacag badan oo khasaare ah. Wararka qaar waxay sheegayaan waxay gaaraysaa 147 bilyan, wararka qaar 167 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasa la celina haddii la dhaho, Trump hadduu Maraykan khasaare geliyey, khasaare kaloo weyn uu gelinaya. Arrintii maxkamadda isagoo ka hadlaya waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trump wuxuu leeyahay, macnaha maxkamadda iyo sharciga Maraykanka iyo sida aniga la ila dhaqmayo, buu leeyahay, si saxa ma ahan. Marka dadki isaga uu magacaabay, judgeskii, garsoorayaashii uu maxkamadda u magacaabay, Supreme Courtigii ayaa ka hor yimid. Muuqaalkan idinla wadaagi doona waa Donald Trump oo ka sheekeynaya inuu weerari karo wadanka uu rabo, uu baabi'in karo dalkuu doono, inuu dalku rabo cunuqabateyn saari karo, inuu cidduu doono ee ka eryi karo Maraykanka, xiriirkooda xumayn karo. Laakiin wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay la timid sheeko yaable oo ah ciddaad rabto baabi'i, waxaad rabto sameey, laakiin cashuur dhaqaale ma soo xarayn kartid, dal kale tariff ma saari kartid. Waxaasi macquul maahan ayuu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
But I am allowed to cut off any and all trade or business with that same country. In other words, I can destroy the trade, I can destroy the country. I'm even allowed to impose a foreign country destroying embargo. I can embargo. I can do anything I want, but I can't charge $1. Because that's not what it says. And that's not the way it even reads. I can do anything I want to do to them, but I can't charge any money. So I'm allowed to destroy the country, but I can't charge them a little fee. I could give them a little 2 cent fee, but I cannot charge under any circumstances. I cannot charge them anything. Think of that. How ridiculous is that? I'm allowed to embargo them. I'm allowed to tell them you can't do business in the United States anymore. We want you out of here. But if I want to charge them $10, I can't do that. It's incorrect. Their decision's incorrect. But it doesn't matter because we have very powerful alternatives that have been approved by this.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ka faalloonaya sida cadaalad darrada ah ee nidaamka sharciga Maraykanka isaga ula dhaqmay. Marka hadalka yaab kale wuxuu leeyahay waxaan doonaan samayn karnaa, ciddaan doonaan burburin karnaa. Waddan dhan ayuu ku faanaya inay burburin karaan, laakiin wuxuu leeyahay canshuur wax ma saari karno.